Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waane iyo mar kale waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta tin ilaa iyo cirib. Haye, maasha Allah. Maalmaha qaar hadda su-aalaan idiin dhexgeliyaa, jawaabteeda aad weydiisaan, inta kalena waa hayaacdo. Caafimaad Allah ku dara, aamiin. Soo dhawaada. Meesha meel waana waaye, meel dhoodhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye. Saa hortiina ka aragtiinba waa su-aal anigana aan dib idinkugu soo celinayo, adinkana laga rabo inaa iska saxdaan, inaa ii og tihiin. Ilaahay baa wax oge akhbaartan. Haye, qofkii af Soomaali aqriya yaqaano kole waa aqrisay, intiina kalena aan idiin dulmaro. Waa su-aal. Soo marka xal la raadina, caafimaad la raadinayo, wadaa loo maraa, sax? Allaha sahlo. Koo waa duco, dabadeed waa dadaal, waa howl adiga lagaa rabo. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahdo waxaan ku huraynin howlba layskuma darsado. Arrinka aan kala qaadno. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Markaan da-yareyn qaarkeen dhowr iyo 10 iyo dhowr iyo 20 iyo dhowr iyo 30 iyo waxaa laga yaabaa inay howsha israacsaneed oo arrimaha hadda aan la daalaan dhacayno il iyo dhag aa isku ahayn. Waayo qaarkiin waxaa dhihi kartiin hal xabo oon kaniini anoon liqin ayaan uurka qaadi jiray. Haye, wax daryeela anoo sameynin, bil walba automatically caado saxan oo caafimaad lahaa iskeeni jirtay. Jirkaygana waxba kama qaldanayn, quruxdeydii, hanaankayga, tabarteydii, energygayga, hormoonkayga, howlahayga. Ilaahay baa wax leh. Uur qaadistana ilmo uurka isku baneeyaan badhali jirayba. Hadda laakiin heer waxaa la gaaray gabdhaha qaar lasoo bursado oo la yidhaahdo meesha waxba kuma haysida, inaad ciddi iigu salaan. Dabiibii dadaal marka wuxuu idinka dhiirigeliyaa qaabka u gaashaa ma laheedeen. Horta kow waxaan ilaga rabaa, Ilaahay idankiisa, Allaha sahla, Allaha saqre, inaa saanoo kale u boodboodaan. Gabdhaha isdabiibayo boodboodaana laga rabaa. Boodboodka marka physical boodbood kaligiis maaha, waa emotional boodbood. Dabiibkaaga waa inaa ku faraxsan tahay. Maxaa idin dhahaa? Ilaahay idankiisa 2026 farxadda ducada dabadeed waa inoo number one. Gabar kastoon waxba isku ogolayn, oon farxad muujinayn, oon dadaal muujinayn, oon geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa liir dantaadee aan dadaalayna, waxaa iraa cidda iigu salaan anigana. Yes, meel walba ismoodsaa ka dhacday. Waayo waa inaad happy tahay ood ku faraxsan tahay danahaaga oo Ilaahay ugu xamdida oo Ilaahay ugu shukrida, oo hal shay hadduu maanta kugu soo kordho waa inaad sidii magnetkii ugu dhagtaa. Laakiin cagajiid iyo cagwareejis aakhirka waa la yaqaan meeshay ku biishubanayso. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, lax walba halkay isdhigtaa lagu bireeyaa. Waayo dan adduunya intay kaa daba timaada ku jiidanay, maalin walba daday jiidataa. Dadka tukubaa ama ayagoo humbuluq humbuluqla suuqa maraa ama ayagoo tacbaana sariirta fuulaa kana degaayo, waa dad aanan ku mashquulin gacanta isku qabo ina adeer. So waa su-aal hortiina waxaa ku qoran, haddaa akhri kartiin af Soomaali: isbuuc walbe ilaa iyo intee ayaad ama aad ama ilaa iyo intee ayaa dhididaa? So waa ogtihiin aanu malaynaa 90%, Ilaahay baa wax oge, dhidid ma jeclin. Inaan shiirno iyo inaan dhididno iyo inaan ma jeclin, nadiifkaasaa iska jecelnahay. Laakiin caafimaad darra wuxuu yimaadaa markaadan dhididin. Soo dhididka waa caafimaad. Sokortaa gubanayso, subagaa gubanayo, howlaha hormoonka xataa rajay leeyihiin. Ma ka oroday boodbood iyo dhidid? Tartiib muu taagtaagsatay? Diidiin dab loo dira ma noqotay? Ila garo, waxunbaa isla maaseynayo. Dad dhifa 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 ayagoo active ah caafimaad darrana la kulmo. Waayo moralka hadday wax ka qaldan yihiin. Maxay tiri Soomaali? Ilaahoo caafimaad dhiiggii dhimarka nabad ku raacana sii, aamiin. Haddii caafimaadka dhimirka uu jiran yahay, caafimaadka guudna waa jiradaa. Saasaa layskugu daba qabtay. Marka fiiriyaa, dad waa dadkii hore, kheyr Allaha siiye. Ilaahayow caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco nasii, aamiin.
Meeshaa meel waana waay, qasab idinkuma lihi. Markaan idiin adeegoon adeeg idin siiyo ama aan dhiirigelinta idin siiyo, qasab kuguma lihi. Goorkaa diyaar tahay, ilaa qofna maanta uu diyaariya, qofna maalin kale uu diyaariya, qofna waxaaba laga yaabaa inuu haystaba adeega oo yidhi: "Aniga ahaa 6 sano ka horaan kaa bartay, 10 sano ka horaan kaa bartay, 3 sano ka horaan kaa bartay, meel kaleaan ka bartay, anaaba iska haystaba." I don't know. Qof walba wuxuu dhihi doonaa maaqaani. Qofna waxaa laga yaabaa hadda inuu warka ku cusub yo yidhaa: "Haye, iiwad sheekada ila garo." Marka xilligan adeega kuu soo geliyo ha ku soo leexanin. Ma doonaa muhiim miya? May, naftaadu muhiim u yahay. Laakiin dhiirigelinta marka hore dhageyso, hadalku ha ku dhaco. Lafihii la dhaqaalaysta Ilaahay idinkiisa raagaa la dhahay. Soo dhawaada, welcome. Waxaa la raadinaa waxay tahay firfircooni, farxad, caafimaad iyo muraad israaco. Ilaahay idinkiisa asoo abshira. Soo dhawaada. Marka waa su-aal: ilaa intee iyaa dhididaa? Dad badan waxay dhahaan ma dhidido. Maalintan howl adduunyo qabtoon xoogaa dhididana waaba karaahsadaaba dhididkaas. Haddana lacagaa lagu raadiyaa dhididka. Ilaahayow, meel kululaa loo dhoofaa lagu soo dhidido. Meel kulul, dhulka kululaa la raadiyaa si loo dhido. Dadkii dhulka kululaa joogayna marwaxada iska dabwadaan, dhididka isku baajinayaan, ma rabaa inay dhididaan. Dhididka waa caafimaad, laakiin ma rabtid inaad dhididid haddaad weji macbuus tahay, haddaad wax diidaydo ood cadceedda ka faa'iidaysanaynin oo dhidid raadinaynin oo wixii qaldan joojinaynin. Den caafimaad intoo ka imaanaa? Wixii waa isku dabuurisay. Ila garo. Soo dhididka waa caafimaad. Qurux maa celceline? Dhidid. Tabar guud maa celceline? Ilaahay idinkiisa dhidid. Hormoon maa saboodaysa oo gabdhaha yararka ah oo weli rajada lamaa tahay? Dhidid, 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 dhidid. Laakiin timir lafay leedahay, meeshay wax ka baxaanaa layiri, waxbaa la rabaa inuu galo. Marka dhididka iyo saboodkiisana waa inaad la socotaa casharada dambe, insha Allah. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Wax kasta tin ilaa ay cirib lagu dhoodhoojinaa dabiibka, daacad waa inaa u noqotaan, Ilaahay idankiisana aad doonataan. Haye, gabar walba easy uma aha in ay dabiibka daba orodo. Taas waa idiin dhaha qaarkiin hadduu xagga dhaqaalaha idinka liito, shaqa taga. Waayo xilli waxaa jirto haddaa kintaal lacaga wadatid, arrinka maanta aad dhoodhooji karto aan waxba laga nuuxi karin. Nagu kala wad waaye. Waana arrinka I think Soomaali ay u dhahday, waa laga yaabaa inay arrinkan oo kale u dhahday: ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Maalintay kugu dhogtay dan adduunyo ku jiidato, ka dhaqaaq lagu dhaho, ina adeer sabar Allah kaasii, qalbigan Alla kaama raaciyo, aamiin. Inta su-aalo kugu taagan yihiin, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, oo dhoodhoojin u baahan, daryeel u baahan, waa inaad la taagnaataa. Dhaqaalahaaga, shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraa ama micigaaga, qof walba wuxuu yaqaano. Okay, maxaa layska rabaa marka? Ugu yaraan laba mar, saddex mar, afar mar, intaa heli karto. Kulliyoon haddaad dhididid xataa waa okay, laakiin waa inaad ka daba wadaa sir haween. Dhididka meeshuu ka baxo waa inuu daryeel galo. Marka waa inaad daryeelka barataa. Hadhow markaad howlaha dhididka gasho, daryeelkan waa inaad taqaanaa. Markaa isku dhufsato, Ilaahay talada saarato, kabacdi ayaa howshaada israacdaa. Marka maadaamaad tahay student ama arday, fariiso, fadhigaada ku sug daryeelkaaga, insha Allah. Gabdhaha isdabiibo. Ayaantan waayahan waxaa idinka daba waday ha iska hagran, waa fariye farxad. Waayo buqaylnimada koowaadba waxay ka timaadaa 60 jir iyo laxa jeclaa la dhahay. Wixii 60 jir dadku ay xakamey jireen, ma aqaana, iga daa, ma hele, iga dhaaf, ma awoodo, ma kici karo, ma fahmi karo, wixii la dhihi jiray 60 jirada, hadda 35 afartameeyada baa la fadhiya meel. Waxaan idin dhahay marka gabdho ku faraxsan dabiibkiisa ama dabiibkooda noqda. Haddayna farxad kaa muuqan, hadhow waxba iskuma qoortid. Dabiibkana waxay noqonaysaa waxaa afka ka sheegsheegto ama qalbiga aa ka rabi lahayd. Kiisa fariiga ah oon lacag dhanba kaa bixayn iyo kiisa lacag kaa bixayso, isku si u jeclow. Markay wuxuu farii kuu noqdaan, Ilaahay u laba xamdi, Ilaahaygii meel soka kaa siiyey. Ilaa wuxuu waaba farii.
Inaad fikirtaa, inaad faraxdaa, inaad ducaysataa, inaad wax isla jeclaysataa, inaad kayd lahaataa. Aqool daray tiri Soomaali, abaar guuraysa way ka daran tahay. Inaad aqool samaysato ood wax walboo kuu roon aad dhaqaalaysato, aday kuu fiican tahay. Wax allaale wixii laguu diro, lagu yidhaha waxaana kuu roona samee, inaad daba orado ood isku daydo, aday kuu roon tahay. Laakiin dadka qaar waxaa dhihi karo, sida hadda gabdhahan hortaada booboodayo kale, habar ima booboodi karo, anoo fafaraxsanba ma is arkin, iyo wax ma fahmo, gadaal dambe hadalka iiga soo maaxdaa. Waxaa laga yaabaa habari wax ii roon inaan iskula lafa xiran. Dadku anigu waa dhiirageliyaa. Marka lagu waramo oo dadka dhiiragelisid oo waana aa siiso, dad badanoo waxaa jira runta sheegayo dhahayo, aniga dadka kale kumanaan waa sii karaa, laakiin nafteeda $100 uma quuro. Haddii intee laga keenaya farxaddan? Haddii gabdhahan boobooda inta suuqa la tago looma miisi karo. Waa inaad naftaada ka baabaartaa. Saqdhexe markaa salaatuleyl u kacaysid, cidna qasab kuguma laha. Lugta waa taagi kartaa, waa quuro badnaa kartaa. Inaad kacdane ood isdaahirisood dukatana waa awoodaa. Ilaahay hadduu kuu aqbalo, muraadyadaadoo dhan waa isku kaa raacayaan, laakiin cidna qasab kuguma laha. Wixii kuu daran oo jirkaaga u daran inaad iska daydaa, cidna qasab kuguma laha, laakiin waa wadi kartaa haddaad rabto, waa ka ganacsan kartaa haddaad doonto, haye, laakiin cidna qasab kuguma laha. Kuuma fiicno, waa inaa ogaan kartaa adiga, cawda u jari kartaa. Xataa waa inaa Ilaahay baridaa oo tiraa, "Ilaahu wax ka roon ii sahal, Ilaahu iga caafi." Waa free. Marka Ilaahay cidu kaama xigto, soo mogta. Anytime ducaysan kartaa, anytime isbedeli kartaa, anytime dulqaada kartaa. Waxaa heshana maaha waxaa dadka ku dheertaa, Ilaahay ku siiyey. Waa inaa Ilaahay u xamdidaa, Ilaahay u shukrisaa. Ilaahay baa wax ku siiyey, wuxuu Ilaahay kugu risaqina wax kheyr leh oo sahlan oo saqiran Allah kaaga dhigo, aamiin. Marka farxad maanta waxaan ku leeyahay shayga u doon ma aha, laakiin waxaa jira millions of adeeg la doonaayo. Farxad waa free, iskugu deeq. Okay, dabeecadda wanaagsan adduunyaday kugu daba dartaa, dabeecadda xunna adduunkay kaa reebtaa. Marka markaa isla tacaalaysid, dabeecad fiicana loo baahan yahay. Dad badanoo waxaa jira su-aalo qabo, su-aalihiin ay kusoo biishubanayaan howlqabad ayaga laga rabo, ama ha laga doono dukaan oo qurux dukaan ay taqalaa, ama caafimaad dukaan oo yaalaa, ama ha noqoto wax oo free ah. Marka labadaba waa inaad isku si u jeclaatid waaye, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelkaana caafimaad Allah idinkugu daro. Waana su-aale ilaa intee wiigii, xataa labadii wiig, xataa bishii intee dhididaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan maalmahan guriga dhib kalin ku sameynayo, guriga aada u nadiifinayo, dhidid yar arkaa. Dadka qaar waxay dhahaan jimicsiaan sameeyaa oo dhidid waa helhelaa marmarkoo. Dadka qaar waxay dhahaan dhididka waa ka rooraa oo waaba necbahayba. Ha ka roorin. Caafimaad haddaa rabtid, Ilaahay baa bixiye. Dhidid naftaada u raadi, hadba saa ku raadi kartid. Gym samaysayaa, haddaa dhulka la joogtid ma ogi, waa kuusii sahlan tahay, ila garo. Okay, gurigaada ku samaysaya, meel kale ku samaysaya, waa lagaa rabaa. Mida kale, boodboodka ilaa intee jeer waa boodboodi kartaa? Waayo waa ognahay, Ilaahay baa wax oge, inteena lafa cuslaatay ama ciyaartooyda hore ah, xoogaa yar markaa isqaadqaadno sida hadda gabdhahan ay sameynayaan, waa naga baraaqanay. Marka ilaa intee sameyn kartaa? Ilaa 500oo mar ayaa la ammaanay. 500oo mar baa la ammaanay. Ogow, gabar uur lama hayaa, gabar caloosha u bannaan tahay waaye waxay dhoodhoojinaysaba. Okay, waa sir haween. 500oo meel, 500oo mar meel ku qoro, buuggaaga dabiibka ku qoro 500oo mar. Marka ma saacad jimicsiga waxaa sameynaysa mashiina, ma saacad socdaa sameynaysay, ma dabaalaa sameynaysay iyo swimming, ma any other jimicsiyaa sameynaysay, ma farxad iyo saan oo kale boodboodaa sameynaysay, ma hula hoopsaa sameynaysay, I don't know. Wax allaala wixii aa sameyn karta samee, laakiin time garayso. Haddaadan ku time garayn karin, hadda haday ku xiran tahay saacadda step counter oo kale, uu kuu tirinaya inta jeerood booday. Laakiin haddayna kuu xirnayn, waxaa sameynaya saacad ku xisaabtan. Okay, saacadda markay gow ku tiraahdo ka bilow, dhanka kale markay gow ku dhahdana jooji. Ama intii aad sameyn kartid samee. 10 daqiiqa haddaa samaysa xataa kaagama dareyso. So way kuu fiican tahay. Hadhow marka la leeyahay waa la fadaalayay, waa jilba xanuunayay, waa dhabar xanuunayay, meel kasta waa takaatoy, energy ma haayoy. Jirka movement uu rabaa, farxaduu rabaa, ducuu rabaa.
Ilaahay loo xamdiyo, loo shukriyo rabaa. Iljini il insina Allaha naga hay, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Sabtigii Axadda waa maalmaha ugu badan oo idiin soo jawaabo, waa ogtihiin haddaad dabiibka danaynaysaan iyo haddaad reer dabiib tihiinba. Adeega laakiin warka ma soo celi kartiin yaa. Markuu idiin soo galo qaxiya, qololkiina hoosta geysta. Intiina haysato waaba haystaa, maasha Allah, maama isoo dheh, iisoo sawir haddaa awoodid, hela gara sheekada, maasha Allah. Programka markuu gabagaba noo yahay ama dhexda noo maraayo, waxaan rabaa inaan bixiyo bonus. Waa gabdhaha marka adeega soo geliyo ama screenshotka inay order garaysteen iisoo sawiro, ama inay haystaanba iisoo sawiro, ama hadday listiga ku darsadeen ama wish listiga ku darsadaan adeegooda soo socday gadan doonaan. Waayo inaa active tahay inaad dareemo waa farxadaada farxadeeda waaye, insha Allah. Marka waxa la raadina waxay tahay mararka qaar waa waxaan lacag lagu helin. Allaha kaasoo qaado, Allaha iskugu kaa dhiibo adiga caafimaadka iyo farxadda. Anigu waa ku dhiirigeliya, laakiin qasab kuguma lihi. Waase ayaantan waa ka fiirsadaa gabadhan waxba isku ogoleen, dhinaca iskaga leexiya, waayo maba ogoleen. Maxaa hadhow maxay qabanee ummadii wixii hor imaanaya qaac maalintoo dhan qac maa ka yeerayso. Marka insha Allah gabarba gabadha kale ay nafteeda isku roonka tahay, u faraxsan tahay, dhiirigeliso, Ilaahay u tala saarato, gabadhaas waa gabadha waa faa'iideeyey, maasha Allah, maama waa kaa faa'iide dhahdo. Marka kulligii inaa faa'iidiin waa idila jeclahay. Soo dhawaada, welcome. Haye, isbuuc walba intee dhidid heshaa, insha Allah. Team Isxilqaan safka hore imaada, insha Allah. Waa idin salaamaa dhammaantiin, waa inooya cashirka kale, insha Allah. Fartiin haddaa reebateen dhanka WhatsAppka, nambarada hortiina yaalo oon weli kasoo jawaabin, hoos inaa iiga carartaa dhici kartee, soo laba noqo. Mida kale, dadka sida tooska usoo wactamaa joojiya, WhatsApp ahaan iila soo xiriira. Magacaaga, da-daada, dantaada, meesha adduunka joogtay, salaan ka bacdi, barasho ka bacdi, dhac kasoo sii, anagoo kuusoo jawaaba, insha Allah. Haye, gudlaga idila waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, dhididka haddaa haysatid, alxamdulilah. Sideedaba dadka iska dhidhidida haddaa taa xataa say alxamdulilah, waayo dadaan dhididi karinaa jirto, dhididkana waa caafimaad. Hayehe, soo dhawaada, welcome. Iskuna fiirsada intiina hadda hormone imbalance aada uga cabato, qaarkiin dhidid badan ma lihidiin ama waa avoid garaysiin, adikaa ka leexleexdo qaabka loo dhidido, ama maba lihidbo. So dhididka waa fiican yahay, jirkan waxbaa ka buuxo, bariis iyo baasto sabante corcora ka buuxo. Haye, la iska gubo sokorta, saliidda, wixii qashin oon cunay Ilaahay hanoo daaweeye. Cunto ciyaal oo dhan, pizza, kabaab, macmacaan, keeg, waxbaa nagu maqan, Ilaahay hanoo daaweeyo. Marka boodboodka iyo farxadna waa inoo fiican tahay. Soo dhaweysta, welcome. Salaamu calaykum.